Beriyo weynta waa lagu yaqaan inay baroortaane boota iyo afxumo boohin xiga bari ma daayaana wayna baraq nuglaayeen halkiyo bilis ma jeerteen. Ma jirta dee cid ka jawaabi kartaa? War intay nabaddu baariga tahay bele ismoodaane xumba bururtay weeyaan hadday rag isku beegmaan. Subxaan Allah, boog baa masayr looga dhigay balaxsi ceebeede bidda naaxay iyo waa addoon booqasho u yimid waddankama booqashay buu yimaadeen iyaga dhanba. Bayaan jilicsan fiiri, qofkii oo noocan leh haddaad wax kale u baahan tahay dee inadeer warku waa iska cadyahay. Ruuxii oo saan leh haddaad wax kale u baahan tahay warku waa iska cadyahay, oo wallaahiya waa iska cadyahay. Isbaldhaqinta waa lagu yaqaan boowa iga daaya buryo goys hoggaan laga dhigtaa waa bud aakhiro. Dadka kiisa baxayeen adduun bura ka qaadaynin, midka ugu butaanaysan bay biliga saartaan. Nin buraanbul xeel moodaya oon biidna garanaynin oon saacad mayg buuxin karin bila hadduu gaaxdo oo baqaya oo dhuuntay oon fiiri imise nin baa meesha ka dhuuntay oo baqaya oo dhuuntay oon baxarka jiirsiiyey. Waxay baafinayaan, waxay baafin ruux dhuuntay oon mool ku baakimay. Mool dadkan mool baan ku wada baakimay. Mool ma jiro haddaan ku leeyahay, ma jiro qof hortayda ka kalaabmi kara. Waana sababtuu sayidku yidhi mar haddaan wadaad aayadiin ila ekaynaynin ama aniga lay odhan karin tani ahaan mayso, allow yaa aflabadaan hoyga edabsan. Maxay tahay bahdilka u dhiman? Markaan leeyahay gadeena dalwa waa marsariyay ubaxa barkaanihiya awgaashimow abtirsiin yahay waxay gashaa odaya waawi. Allahu akbar. Markuu sayidku sidaa wallaahi bilaahi talaa waxbaa la tusay, sababta oo ah wuxuuba taagan yahay mar haddaan wadaad aayadiin ila ekaynayn ama aniga lay odhan karin tani ahaan maysaa looya aflabadaan hooyga edabsada. Yaa ma jeerteen muud ku guray sanadkan maanta masiiba haleeshay, masiiba haleeshay. Anigu ruux kale ogaadeen hadduu yimaado anigu waan u fadhiyaa, wallaahi halkan waan u fadhiyaa, majeerteenna way u fadhiyaan, laakiin wadaadkii weynaaye sayidka ah mar haddii uu yahay awowgaana saa unbuu odhan jiray. Qarni walba ogaadeenka midaan la hor fadhiisan jirin baa ka dhasha majeerteenow. Saa u ogaada ilmadeeraya, qarni walba wiil olol ah, macnaha gruub walba oo meel jooga ma aha macnaha u qaadanina. Sayidku markuu joogo dhinacaas kale Mursal baa jooga, dhinacaa kale sayidkaa jooga, dhinacan kale Maxamed Cali Beenini baa fadhiya, dhinacan kale. Marka gruub walba oo ogaadeena hadda halkan ma fadhinaa baaltob orod aad mid aan la hor fadhiisan karin baa jooga meel walba aad. Sidaa darteed ilmaadeerayaalow, sida caadiga ah hadalku haddii uu isku mid yahay oo carabi lagu sheego iyo haddii English lagu sheego iyo haddii Soomaali lagu sheego iyo haddii afka Zanzibaarta lagu sheego iyo haddii lagu sheego ka Bangladeshiyaanka iyo haddii lagu sheego ka Srilankayska iyo haddii lagu sheego ka Masikaanka iyo wax walba oo lagu sheego, kelmaddu haddii ay mid tahay dadka wax u fasira lama waayo kelmadda. Marka hadda haddaan idiin fasira sawdayarey, Majeerteen anaa muud ku guray, Majeerteen adaa muud ku guray weeye. Waa kaas. Way xanaaqayaan bini'aadanku haddii ogyihiin se kaa celin karaan. Laguma duldoobiyi karo. Waa anigan hadda doobiyeyga. War ma dushaa, ma dushaa, war ma dushaa markaan leeyahay, war waahadka duulaay, war wiilashuu dabraday baa ka badan dudageedahay. Waa saas inaadeer ma jirta isku aya iskama agrado. Wiil reerkaagii caayoo leh ilaah baan ku dhaartaye odhanaya anigu reerkaagii waan jajabinayaa, cajalad uma shidayo. Beriyo weynta waa lagu yaqaan inay baroortaane boota iyo afxumo boohin xiga bari ma daayaana wayna baraq nuglaayeen halkiyo bilis ma jeerteen.